Soo dhawow daawadahayga. Markay timaado in laga hadla challenge-yada xiisaha iyo xamaasada goonida leh, mid ka mid a tiimamka ugu fiican ee challenge-yada soo gudbiyey waa Team Betty Squad. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaal challenge ah oo ay sameynayaan tiimkan oo ah Team Betty Squad, oo ay weliba ku jiraan saddex ka midana yihiin wiilal Soomaaliyeed. Waxaan hubaa inaa 100% u xiisteen challenge-yada wiilasheena oo maalmaha maana soo gudbin, ayadoo weliba xusid mudan tahay in channelkeenan labaad ee Xaasuub Plus ay noqonaysa marka ugu horreeyay aan kusoo gudbiyey challenge-yada Betty Squad. Challenge-gani wuxuu ku saabsanaan doonaa Team Betty Squad oo aa ogtihiin inay shantan dhalinyarada ah yihiin waxay imaanayaan jasiiradan yarta ah oo dalka Indonesia hoos tagto, ayagana loogu magac daray. Kadib waxaa loo sheegaa in jasiiradan ay challenge ku ciyaarayaan oo weliba uu guuleysan doono qofka ugu dambeeya ee jasiiradda ku haro. Macnaha daawada, challenge ayaga kala reebaa loo qaban doonaa oo challenge-gaas qofka ku dhacay jasiiradda wuu isaga baxa ilaa qofka ugu dambeeya uu kusoo haro. Ogowna, guuleystaha ugu dambeeya ee challenge-ga wuxuu ku guuleysan doonaa 10,000 oo pound oo u dhigata in ka badan 12,000 oo dollar. Laakiin intaanan challenge-ga sii gudagelin, daawadayga, isku day inaad nagu soo biirto weli haddaadan nagu soo biirin, si aan mustaqbalka aadka u dhow aan u gaarno 50,000 oo subscribe. YouTube-keygan labaad ee Xasuub Plus-neh u share garay saaxiibka challenge-yada jecel si uu u ogaado inaad YouTube labaad furtay una noogu soo biiro. Okay, daawadayga, dhalinyarada marka la keenay jasiiradda, ninkan oo ah ninka amarka siin doono wuxuu ku dhahaa: "Meeshaan aa ujeediin aa idiin calaameeyey, kama bixi kartaan oo keliya waxaa ugu bixaysiin in challenge aa idin diraayo, laakiin inta kale oo challenge socon waa qasab meeshaana joogaysiin, ayadaana saldhig idin ah." Markuu wax walba u sharxana wuu ka tegaa. Dhalinyarada daawadeyga islamarka waxay bilaabayaan inay indheindheeyaan meesha la keenay oo weliba ku cusub, waxayna bilaabayaan inay raadsadaan meel ay qoraxda ka galaan oo meeshan yarta ay helayaan. Shantoodana waa isugu imaahayaan, kadib sheekay camiranayaan. Ogow daawadeyga, dhalinyarada mar walba meeshan waxay ku sugi doonaan in challenge loo soo bandhigo ee challenge-gaasna ay ku tartamaan shantooda. Sida caadadooda ahna, shantooda dhalinyarada ah mar walba waa isku camiranayaan oo mar walba waa sheekeysanayaan. Mid walbo kamidana mar la weydiiyey filashada uu qabo, wuxuu dhahaa: "Guulaan rabaa camal, wax kalena kuma qanco." Daawadahayga, cabaar ay dhalinyarada joogeenne, isla markii gambaleel weyna dhaca, taasoo ka dhigan in challenge-gii koowaad la gudageli rabo. Asagana wuxuu ku saabsan yahay dhammaan dhalinyarada waxaa loo sheegaa in mid walboo kamida looga baahan yahay in jasiiradda meel kamida uu kasoo helo qumbo, kadibna uu soo dhigo boorkan awjeedin hoostiisa. Ogowna, qofka ugu dambeeya ee qumbaha soo helo wuxuu mutaysan doonaa ciqaab. Waxaana lagu wada dhahaa dhalinyarada hadda fasaxatiin camal oo way kala fakahayaan, ayagoo weliba mid walboo kamida uu raadinayo inuu soo helo mir qumba ah. Xifaaltanka dhalinyaradan asxaabta ahna waa mid aad iyo aad u adag oo dhammaantood markay raadiyaan waxaa uga hor helaya AJ iyo sidoo kale Nico. Ayagana way keenayaan meesha loogu talagalay. Daawadiga la fiiri, shaarkii ilaa haddeertaan waa taagan yahay meeshii oo muusan bixin. Kadib wuu baxaa, wuxuuna raadinaa qumbe, isla markiina wuu soo helaa oo wuu soo dhigaa meesha loogu talagalay. Ila fiiri daawadayga, Kenina hadduu helay, sidoo kale Jankis isagana waa heliyo qumbo. Laakiin Jankis iyo Keni labadooda kii soo hormara ahaa wuxuu noqon doonaa guuleystay, halka kan kale uu guuldareysanayo. Nasiib wanaag waxaa soo hormaray Keni, taasoo ka dhignaanaysa in Jankis uu yahay qof kala ciqaabi doono. Dhalinyaradana markay soo laabtaan oo ay kusoo laabtaan meesha loogu talagalayne, waxaa la leeyahay: "Haye, shantiina waxaa guuldaraystay Jankis." Nimankan oo doon wato a imaana oo waxaa la leeyahay: "Jankis, doontan soo raac, waxaana lagu geynaa meel xabsi ah oo jasiiradda meel kamida uga taalo." Waana la wadaa Jankis oo waxaa la geynaa meeshan oo xabsigan yar ku yaalo. Daawadiga, Jankis waa lagu xareynaa meeshan oo waxaa loo geynaa ninkan kaleeto oo asagana ah nin aad iyo aad u madax adag, xabsigana horey ugu xirnay. Xoogaa yaray sheekeysahayaan ninka. Kadib ninka wuxuu bilaabaa in Jankis uu xabsi geliyo, laakiin Jankis waa Soomaali madax adag. Wuxuu bilaabaa asagana inuu ninka iska celiyo oo weliba xitaa gacana u qaadaa. Daawadahayga, ila fiiri markaas siduu u hurgufayay ninka, ooba ninkii unta qaatuu dhul ku kala daayay. Ninkiina wuxuu taagan yahay masabra camal, wuuna kusoo soconaa. Labadoodana waxaa meeshan ku maraa dagaal kal iyo laab ah, ilaa markii dambe Jankis oo adkaaday, ninkiina uu nabadgelshay Jankis. Dhalinyarada kalena, ila fiiri daawadahayga, meeshaan ay sugayaan oo waa caajisan yihiin dhammaantooda, halka Jankisna uu dagaal ku jiro. Waxaa markii dambe soo dhammaanaa nusu saaci ama 30-ka daqiiqo ee loogu talagalay in uu xabsi ku jiro Jankis, wuxuuna usoo laabanaa dhalinyarada. Isla markiina wuxuu bilaabaa Jankis in dhalinyarada uu ugu sheekeeyo wuxuu kasoo arkay xabsiga. Kadibna wuxuu leeyahay: "Nin madax adagaa meesha isku qabanay camal waan."